Marka qofku Ilaahay u kaso oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu geeyo waa nimco cadiima weye, khaasatan zamankan uu xajkii adkaaday oo kharashkiisiina uu batay, sidii hore ma aha. Walidalik sanadba sanadka kusii xigo waa sii badanaya xajku, axwaashiisa iyo lacagtiisa iyo wax walba horta waa loo hurayaa, laakiin way sii adkaanaysaa. Marka qofka mu'minka waxaa laga rabaa inuu u mataqaanaa u degdega xajka, inuu u degdega xajka, lianna ma oga qofka mu'minka meesha loo soo jiro. Walidalik waa fariido cadiima, Ilahay hanoo kasaaniya idinkaba. Waxaa weeye fariido aad u weyn waaye oo muqadas ah, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala yaquulu nabiyu sala allah alay slam, wuxuu leeyahay: man xaja falam yarfuth walam yafsuq rajaca min dunuubi ummihi, rajaca min dunuubihi kayowmi waladathu ummuhu. Maalintii hooyadii ay dhashay oo bilaa dembi uu ahaa oo xudunta laga jaray uu nadiifta ahaa, ayuu qofka mu'minka ah xajiga hadduu taga xajka uu ka soo laabto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigiisa dhan ka tirtiraa. Dembigayga iyo dembigiina Allah dhaafo. Marka walaalayaal, xajka waa farxad, laakiin waxaa looga baahan yahay qofka mu'minka ah inuu axkaamta xajka barto intuuna tegin, sida axkaamta salaada oo kale, sida qofka markuu rabo inuu jaamacad tago shuruudda jaamacadda uu ogaado. Qofka waxaa laga yaabaa, dad badan baa aragnay markay soo xajiyeen ay su'aalo xajka naga weydiiyeen. Markii xajka laga soo laabtay, sheekh saasaan sameeyey, saas sax may ahayd? Saas sax miya mise ma aha? Maya, waxaa saxa qofka inuu barto intuunan xajka hee tegin, uu ogaado maxaa laga rabaa, maxaa waajib ku ah, maxaa sunno ku ah, muxuu Ilaahay jecel yahay, suu nabiga u xajiyey calayhi salaatu wasalaam, xajkiisii suu ahaa. Allahu akbar. Marka xajka qofka mu'minka inuu barto waajib bay ku tahay, khaasatan qofka tegaya xajka iyo cumradaba, axkaamtii inaad sii baratid, maxaa laiga rabaa, maxaa laiga doonaya. Ayib, haddaan ka soo qaadno qof mu'min baa maanta raba inuu soo xajiyo xajka, tabcan walaalayaal saddex nusuk ayaa jiro, saddex nusuk ayaa jiro. Nusukna waxaa la yidhahdaa qaabka loo talbiyey xajka loo xajiyo. Saddex qaybood ayaa jiro. Qaybta koowaad waxaa la dhahaa xaj mutamatic, waan sharxi doonaa insha Allahu tacaala. Xajka labaadna waxaa la dhahaa xaju haye mufrid. Qaybta saddexaadna waxaa la dhahaa xaju qaarin. Saddexdaba waan ogaan doonaa insha Allahu tacaala. Haddaan ka soo qaadno qofka mu'minka uu raba inuu soo xajiyo oo magaaladan hadda degan Nairobi, khaasatan xaafadan degan, mataqaanaa California, Californiada Maraykanka maaha soo ma mise Californiada ya qofkii degan xaafadan degan raba inuu soo xajiyo, waxaan ka soo qaadaynaa inuu rabo inuu soo xajiyo xajka la yidhaahdo mutamatic. Mutamatic muxuu yahay? Waa qof halkan ka baxay oo raba inuu soo xajiyo, laakiin cumra iyo xaj ayuu niyeystay. Qofka waxaa la yidhaahdaa qaarinna wuu noqon karaa, mutamaticna wuu noqon karaa, lianna Ilaahay wuxuu leeyahay: faman tamataca bilcumrati ila alxaji fama staysara min alhadyi. Qofkii xaj raba inuu aado oo ku tamatuco, cumro mataqaanaa ku bilaabo, kadibna xajiyo, fama staysara min alhadyi, yani wuxuu qalayaa naxrigii buu qalayaa oo mataqaan neef buu Ilaahay u dhaweynaya. Neefka waxaa looga rabaa liannu bilihii xajka oon ku jirnay, Dulqicda iyo Dulxija iyo mataqaanaa bilihii aan ku jirnay barakaysnaa oo bilihii xajka ahaa, muxaramka ah, ayuu mataqaanaa Ilaahay u fududeeyey inuu xaj iyo cumro guto. Marka ninka waxaa la yidhahdaa mutamatic, waa nin ku raaxaystay oo ku tamatucay xaj iyo cumru Ilaahay subxaana wa tacaala isku siiyey. Dadka culummada intooda badanna waxay dhahaan tamatuca u fiican bay dhahaan qofka inuu tamatuco. Maxaa loola jeedaa marka tamatuca? Waa inuu gurigiisa ixraam ka gashto. Kolley hadda Nairobi waxaa laga raacaa diyaarad baa lagu taga xajka, lug laguma tago, soo maaha? Diyaaraddaa raacaysaa. Marka waxaa kuu furan laba siyaababa: inaad horta Madiine ku bilaabaysid. Hadduu qofka Madiine ku bilaabayo, waxay dhahaan culummada qaar, markuu Madiine tago xaggu ka soo ixraaman karaa. Ixraamkana dharka keliya ma ahani, waa niyadda qofka inuu niyeysto inuu soo xajinayo, inuu soo cumrinayo. Hadduu ku bilaabo Jidda, badanaa diyaaradaha halkan ka taga waxay tagaan baa la yidhi Jidda. Marka Jidda haddaa ka tegaysid, waxaa laga rabaa qofka mutamatica ah. Annaga hadda mutamaticaan insha Allah caawa ka sheekeynayna. Wuxuu rabaa cumradii inuu guto, kadibna xajka inuu yimaado insha Allahu tacaala. Wixii su'aalaana gadaal baan insha Allahu ka jawaabi doonaa, qofkii su'aal leh insha Allahu. Diyaaradduu raacay. Diyaaradda markuu intuu raacin uu gurigiis ka baxay, wuu qabaystay, dharkii ixraamkuu gashtay, diyaaradduu koray tii u socotay Jidda u socotay. Aan ka soo qaadnaba hadduu Jiddo tegayo, Jidduu tegey. Laakiin intii Jiddo ayna diyaaradda tegin, diyaaraddu waxay sii martaa meelo la yidhaahda miiqaat.
Ama meel la yidhahda miiqaat. Miiqaadka waa meelo ama calaamado uu nabiga u sameeyey calayhi salaatu wasalaam, qof walbuu xaj iyo cumro doonayo inuu soo maro. Markuu marayana ama kor marayana ama intuunan gaarin 5 daqiiqa ka hor, ama gaariga uu marayo ama geela uu marayo ama diyaaradda ay kor marayso, inuu mataqaanaa niyeysto xajkii, niyeysto cumradii ama xajkii hadduu xajinayo. Wuxuuna leeyahay diyaaradduu korayaa, diyaaraddu way og yahay marka Sacuudiga loo socdo dadka soo xajinayaan way u sheegaan intaana la gaarin. Diyaaraddu waxay sii socotaa taqriiban 3 saac halka Nairobi markay ka tagto. Marka saacad iyo bar markay socoto ama saacad ay socoto, ninka baylotka diyaaradda wada wuu u sheegaa, wuxuu yidhi miiqaadkii baa la marayaa, aan ku soo dhownahay, hadda hala niyeysto mataqaanaa niyaddii. Marka qofka muxuu dhahaya? Dharkii cad buu qabaa, laakiin niyadda ka muhiimsan dharka cad. Wuxuu leeyahay waa qof mutamatica. Qofkaa waa maxay? Walaal imaqashiya mise waa ilama socotiin? Qofkaa muxuu soo xajinayaa? Mutamatic. Maxaan dhahnay? Mutamatic weeye. Ha, waxaa weye cumru samaynaya, kadibna marka xilliga xajka la gaaro ayuu mataqaanaa ayuu xajinaya in sha Allahu tacaala. Diyaaraddii buu raacay, baylotkii wuxuu yidhi xajkii baan hadda kor maraynaa, miiqaadkii baan kor maraynaa, hala niyeysto. Marka uu hadlaba waa inaad tiraahdo labayk allaahumma xajan, labayk allaahumma cumratan mutamatican biha ila alxaj. Ilaahayow waxaan u talbiyeeyey ama niyaddayda aan gashtay inaan cumraysto oo cumrada aan ku tamatuco oon ku xajiyo. Labayk allaahumma xaj, labayk allaahumma cumra, lanna cumraad ku bilaabaysaa. Labayk allaahumma cumratan mutamatican biha ila alxaji. Intaaba isla soconnaa walaalayaal, tawfiiqda Allahna waafajiyo. Markuu saa yidhi diyaaraddii way degatay. Diyaaradda markay degatay, qofka waxaa laga rabaa intuuna inta ka bixin laba rakac hadduu tukado waa khayr. Diyaaraddii markuu koro insha Allah, intuu diyaaradda saaran yahayna wuxuu leeyahay labayk allaahumma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda walnicmata laka walmulk laa shariika lak. Wuu ku celcelinaya talbiyada, lean nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam wax walboo maqlo talbiyada maalinta yowma alqiyaama maxay u noqonayaan? Markhaati bay u noqonayaan. Geedkii ku maqlo ama darbigii ku maqlo, diyaaraddii ku maqasho, wax walba oo makhluuq oo ku maqlo markhaati buu kuu noqonaya. Allahu akbar, maxaa ka fiican? Waaya diyaaraddii buu ka degtay. Hadda basaskii baa u yimaaday. Ninka xaajiga ah oo magaalada California ka tegey wuxuu u socdaa Maka. Baskii baa qaaday. Ijraa'aadkii markuu maray oo baasaboorkiisa loogu dhuftay, guduhu galay, wuxuu tegayaa Beyt Illaahi Alxaraam. Boorsooyinkiisii wuxuu dhigtay hoteelka. Kadib muxuu ku bilaabayaa? Cumradii buu ku bilaabayaa. Cumradana waxay ku kooban tahay masaajidka masjidullah, masjidka xaraamka oo Maka ku yaallo, lannu xajka isaga waa axkaam kale, hadhow Musdalife iyo Mine iyo Carafa iyo way noo dambeeyaan, lannu hadda cumruu ku bilaabaya. Waxaan nahay qofkaas waa mutamatic, soo maaha yaa walaalayaal? Marka xaramkuu tegayaa, xaramka markuu arko waa meel muqadas ah. Allahu akbar, allahuma zid hada albeyt. Kacbada markuu arko, allahuma zid hada albeyt sharafan watacdiima. Ilaahu gurigan sharaf iyo makaano iyo Ilaahayow mataqaanaa guriga Ilaahu barakee, beytka Ilaahay buu mataqaanaa ku faraxsan yahay. Marka wuxuu samaynayaa, haddaan ka soo qaadno halkan Kacbada ay tahay beytka Ilaahay, ilbaab buu ka soo galay, ama baab Malik Fahd ha noqdo, baab Malik Cabdilcasiis, baab alcumra, meeshuu ka yimaadaba Kacbaduu ku dhacayaa. Waxa uu samaynaya ugu horreeya waa maxay? Gacantiisa bidixda ah ayuu ka dhigayaa Kacbada, uu ku aadinayaa, kadib wuu tawaafayaa. Meeqa meel uu tawaafayaa? 7 jeer. Ha, 7 jeer. Jazaaka Allahu khayr. Asagoo markaa ixraamkii xagga hore mataqaanaa dhanka kilkisha soo mariyey oo halkaa saartay, saddexda shuud oo ugu horeysana wuu ruclaynayaa, macnaha ruclayn maa la dhaha, wuu ruclaynayaa. Ha, saddexda xabo ugu horeysa, orodna ma aha, laakiin xoogaha orod yaroo ku jirta mataqaanaa saddexda ugu horeyso. Markuu beytka arko uu mataqaanaa Xajar Alaswad, tabcan waqtiga xajka iyo cumrada waxaa sunnaha qofka inuu dhuunkado, laakiin zaxmaa jirto, dadku waa isku dagaalayaanoo adigu qofna mu'min ha dhibin, lanna inta waxaad u timid inuu Ilaahay subxaana wa tacala xajkaaga kaa aqbalo, inuu Ilaahay cumradaada kaa aqbalo. Inaad qof dhibtid ama aad isxagxagatiin oo maada iman, Ilaahu xajkayga iga aqbal baad leedahay. Lacag baa kaa soo baxday, hotel baa lagu bukan gareeyey, kharash badan baa kaa soo baxay. Qof inaad dhibtid ma ahane, waxaad rabtaa inaad gurigaagii kusoo laabatid iyo magaaladaadii adoo lagu dambi dhaafo. Soo saa maaha walaalayaal? Marka haddaad ka gaartid oo Ilaahay kuu kaso oo dhunkatid xaram Xajarul Aswadka ah, Xajarul Aswad waa meeshuu nabiga sala Allahu calayh wasalam, Sayidina Cumarna leeyahay, xajarow, dhagaxow, waan ku ogahay buur dhagax inaad tahay, laakiin waxaan arkay nebigoo ku dhunkanayo, saasaan kuu dhunkanayaa buu ku yidhi Sayidina Cumar. Waa dhagax, laakiin dhagax Ilaahay karaameeye wey. Yaa sheekhay, Aad iyo aad. Marka dhagax haddaad dhunkatid waa khayr, haddii kale qofnaha ku dhibin, gacantaad u ishaaraysaa. Culamada qaar waxay dhahaan kadib markuu gacanta saa dhaho gacantiisuu dhunkanayaa, ama usha hadduu ku taabto ushuu dhunkanayaa, saasay dhahaan. Laakiin adiga bismi illaah Allahu akbar baad leedahay, waad bilaabaysaa tawaafkii. Saddexda ugu horreeya waa ruclaynaysaa, saddex afarta kalena tartiib baa u soconaysaa. Toddobada markay ku dhammaato waxaad tegaysaa maqaamu Ibraahim. Ilaahay wuxuu yidhi wattakhaduu min maqaami Ibraahiima musallaa. Ha, marka meeshaasaad ku tukanaya. Maqaamu Ibraahim wuu ku yaalaa meesha, sanduuq buu ku jiraa, waad aragteen meesha dadka daadaawadaan weeye. Laakiin culummada waxay leeyihiin waxba dadka yaan la dhibine, meel walbood masaajidka ku tukatay labada rakco oo ka dambaysa tawaafka meel walbaa ku tukan kartaa. Shardi ma aha maqaamu Ibraahim inaad tagtid, leanna waa la buuxaa, dadkii baa buuxo. Laba rakca iska tuka markaad tawaafka dhammaysid oo masaajidka gudihiisa ah. Markaad tukatid labada rakco waxaad ku tukanaysaa qul yaa ayuha alkaafiruun iyo qul huwa allahu axad, qul yaa ayuha alkaafiruun iyo qul huwa allahu axad. Kadib waxaad u kacaysaa sacyigii baad u kacaysaa, waxaad u kacaysaa ina asafa walmarwata min shacaa'ir illah faman xaja albayta aw ictamara falaa junaaxa calayhi an yatawafa bihima. Marka sacyigii buu samaynaya, wuxuu ka bilaabayaa safa, siduu nabiga ba yidhi calayhi salaatu wasalaam nabda'u bima bada'a allahu bihi. Ilahay wuxuu ku bilaabaan ku bilaabaynaa ina safa, safa ka bilaabaynaa, waa hal shawt ilaa intaan ka tagno Marwa, haddana Marwa ilaa Safa waa shawt, macnaha waa hal shood wey, hal shuud wey. Kadib toddobada markaad dhammaysid, inkastoo sunan ay jirto qofka markuu korayo ama uu sii socdo sacyiga uu dhaho yani Ilaahay subxaana wa tacala laa ilaaha ila allahu waxdahu sadaqa wacdahu wanasara cabdahu. Wuxuu istiqbaalayaa kacbadii, kacbaduu istiqbaalayaa oo markaa wuxuu leeyahay laa ilaaha ila allahu waxdahu sadaqa wacdahu wanasara cabdahu waacaza jundahu wahazama alaxzaaba waxdahu. Markuu saa dhaho shuudkii buu qabanaya, wuu ordayaa, safuu ka bilaabayaa, mar wuu tegayaa. Marka waa inay kugu dhammaato mataqaanaa sacigaaga uu ku dhammaado Marwo weeye toddobada xabo. Toddobadii markaad dhammaysid ood sacigii aad dhammaysay, waxa kuu soo haray waxaa weeye markaa walaalayaal xalqiga waxa la dhaho, qofka timuhu iska xiraya. Gabadha haweeneydana way iska taqsiirinaysaa, wax yar maaragtay tinteeda in badan kama qaadayso. Ninka xajka raba inuu xajiyo, maadaama waqti yar xajkii uu ka dhiman yahay, timaha iskama wada xiraya, wax yara wuxuu reebanaya xajka uu iska xiro. Yani sidaan dhahna basayuul maa la yidhahda, eber inuu ka dhiga ma aha ya, laakiin waa inuu wax yar reebto oo xajka markii la gaaran timaha la iska jarayaa, timuhu iska khafiifinayaa ama xoogaha makiinaduu marinayaa. Kadib markaa dharkiisuu iska gashanaya, hoteelkiisuu iska aadaya, xaramkuu ku tukanaya salaadihii ilaa laga gaaro maalinta 8da Dulxija. Maalinta ii xifdiya walaal, maxaa la yihahdaa? Maalinta 8da Dulxija waa yowmu tarwiya maalinta la yihahdo. Maalinta 8da Dulxija waa maalinta ka horeysa Carafo wey, maalinta Carafo ka horeysa wey. Nabiga ma ku saliseen? Nabiga ku saliya calayhi salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim baarik calaa sayidina Maxamed. Markii uu cumrada dhameeyey, timaha iska xiray, dharkiisuu gashanayaa. Haddii haweeneydii xaaskiisa la socotay waa kaasaa, maasha Allah, wax dhib ama leh, lianna tamatuc buu ku jiraa ninkan, waa nin tamatucaya. Tamatucana waxaa laga rabaa inuu hadyi la yimaado, waa inuu xoolo qala ama neef meesha ku qala insha Allahu tacaala, maadaama uu tamatucay cumradii ay u dhammaatay. Maalintii waxaa la gaaray marka sideedaad baa la gaaray, nagoo soo gaabinaya. Maalintii sideedaad baa la gaaray. Meesha uu joogo, hoteelka uu joogo, ama mataqaanaa meeshuu kusoo degtay oo xaramka agteeda ah ama gurigiisa, ayuu waxay dhaheen culamada meeshiisuu ka leeyahay labayk allaahuma xajan, labayk allaahuma xajan. Dharkiisii uu iska siibay oo loo sii dhaqay uu ku cumraystay ayuu gashanayaa. Wuxuu tegayaa Minu u kacaya maalinta sideedaad. Wuxuu tegayaa Mina, meeshaasuu joogayaa, duhur ku tukanayaa, casarna waqtigeeda ku tukanayaa, Ilaahayna baryayaa, meeshaasuu iska joogaya. Maalintaa muxuu usii diyaar garoobayaa? Maalintii weyneyd oo maalintii la yidhahda hey, maalintii yowm al yowmu Carafa. Carafa. Walidalik qofka mu'minka waa inuu isticdaad masaajidka. Xad dadka waxaa arkaysaa qofkii asagoo tijaaradii iyo lacagtii iyo imbeesadii ku jiro ayuu hal mar dalaq soo leeyahay masaajidka. Salaadii imaamka aayaduu tujiyey, wuxuu tujiyey ma garanayo, sababtoo ah salaada ka hor ma imaanin, laba rakca ma tukanin, qur'aan yar ma akhrisanin. Kadib markaa salaada maasha Allah dhadhan bay leedahay. Laakiin adigoo maqalkaagii fadhiyo, dukaankaagii fadhiyo, ma ahan inaad iska joogto imow, laakiin inaad ka soo hormartid baa fiican si qalbigaaga u dego. Walidalik yowm tarwiya, maalinta ka horreysa Carafa, waa maalin maasha Allah Carafaad u dhowdahay, minaad joogtaa, Carafa wax yar bay kuu jirtaa, 10 kiilo ama ka yar. Marka adiga waad isku sii diyaarinaysaa maalintii weyneyd.
Dharkaagii baad qabtaa, casar iyo duhur iyo meeshaad ku tukatay ma jamcinaysid, mana qasrinaysid, meeshaad ku tukanaysaa siday tahay. Hadaa musaafirtaa waa iska qasrin kartaa, laakiin salaad walba waqtigeedaad tukanaysaa. Kadibna waxaad samaynaysaa habeenkaa waxaad seexanaysaa Mina, maa sha Allah, meeshii lagugu talagalay ay shirkadaada kugu talagashay baad seexanaysaa. Subaxda Carafa marka fajirkaad tukanaysaa, fajirka marka la tukado oo ishraaqa aad adkaartaadii dhammaysid, waxaa loo kacayaa Carafa. Allahu akbar. Carafa waa maalin cadiima walaalayaal, waa maalin aada u weyn, waa maalin uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala samaa dunya uu soo degto, waa maalin uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddiisa uu ku faanaya soo xajiyey. Ilahu noo kas ya rab alcaalamiin. Waa maalin uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala leeyahay addoommadayda fiiriya, meel walbay ka yimaadeen iyagoo dharkii ixraam ka qabo oo cadcad oo u moodid qiyaamayba u eg tahayba. Maalintaa qiyaamo qof qabrigiisa ka soo baxayo maryihiisa cadcadaa wato aw kale u eg tahay. Waa maalin barakaysan. Ilaahayna samaa dunya buu usoo deganayaa baa layidhi, culimmada noo sheegeen. Yanzil rabbuna ilaa samaai dunya. Markaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalintaana maalin lama arkin baa layidhi shaydaanka uu ka xanaaqsan yahay, liannu qofkan mu'minka ah sanadkii dhan buu wuxuu ku wareerinayay macaasi iyo dunuub iyo wax walba. Marka wuxuu la yaaban yahay nin guri soo dhisaya 12, yani 3 4 sano guri dhisaya oo hal maalin guriga laga burburiyay, intee in la eg buu qaracmi lahaa maalinta Carafa ah. Marka shaydaanka waxaa u yaalla qaracan baa u waa maalintii qaracanka asaga binisba lahu aad buu u qaracsan yahay, aad buu u yaaban yahay, aad buu dadkan meelo fog ka yimid oo hal mar loo dambi dhaafayo, oo anigu sanadkii dhan aan ku dadaali jiray inaan Ilaahay ka fogeeyo, inay dembi ku dhacaan, inay ayaa hal mar saa loogu dambi dhaafaya. Waxa weeye aad buu markaa maalintaa shaydaanka u xanaaqsan yahay. Caraf buu imanaya qofkii xaajiga ahaa oo mutamatica ahaa baan ka hadlaynaa. Markuu Carafo yimaado xaggaasuu ku tukanayaa salaadihii, wuxuu israacinayaa duhurka iyo casarka, Carafuu isku raacinayaa. Nabiga suu sameeyey calayhi salaatu wasalaam, sida xadiidkii Jaabir ay ku jirto, nabiga sala allah alay slam duhur iyo casar ayuu israaciyey, waqtigii duhurkuu tukaday. Si waxay dhaheen culammada u tafaruqa cibaadada, dadka aad ku dhex jirtid iyo meelaha xamlada iyo dad baan ku aragnay xagga iyagoo joogo maalinta Carafa telefoon ku mashquulsano. War adduunkii baad maalinta telefoonka inaad iska xirtid wey, maalinta telefoonkaaga qalbigaaga Ilaahay inuu mataqaana keliya waca weeye. Maalinta telefoon iyo inaad ku mashquushid oo telefoon inaad mataqaana qof wacdid oo maalintaas Ilaahay baa rabtaa inuu ku dambi dhaaf. Telefoonada oga soo tag hoteelka iyo meelihii aad ku seexanaysa, ama iska dami oo jeebkaaga geli. Ilaahay buu baryay bacd duhur markuu nabiga israaciyey salaadihii israaciyey, ama qofka xaajiga sida laga rabo Ilaahay inuu baryo, Ilaah ii dambi dhaaf, Ilaah waa aragtaa, ood isku daydid inaad oysid oo maaragtay ood Ilaahay baridid oo Ilaahay subxaana wa tacaala aad u sheegatid wax walba oo khayr aad rabtid, ood Ilaahay subxaana wa tacaala maalintaas waxaan rabaa inaad Ilaahay u calaacashid. In badan baa bini aadam loo calaacalay, soo maaha? Ya calaacal soo ma taqaanin walaalayaal? Ilaahay u calaacal maalintaa, yowm alcalaacal ka dhig maalintaa. Ilaahay u saas, Ilaahay awlaadda ii hagaaji, Ilaahay u xaajiyadda ii hagaaji, Ilaahu arsaaqda ii fur, Ilaahu deynta iga qab, Ilaahu deynta iga qaad, Ilaahu subxaana wa tacaala yani khayr walba uu Ilaahay ka baryo, uu ooyo, isku dayo inuu ooyo, liannu hooyada markay ilmaha aragto albaabka uu kusoo garaacay ilmaha markuu ooyo way qalbigeeda ugu soo jeedsadaa. Adigoo isla Ilaahay uu yaa Rabbi inuu Ilaahay maaragtay ka aqbalo, isku day inaa oydid oo Ilaahay baridid oo adduun in badan baan u oynay, laakiin Ilaahay inaan u oyno subxaana wa tacaala wacaza wajal, maalintaa Ilaahay inaan barino. Kadib nabiga sala alla alay slam wuxuu leeyahay khayru ducaa ducaa yowma Carafa, ducada ugu khayr badan waa ducada maalinta Carafa weeye. Wa khayru maa qultu ana wannabiyiina qablii, aniga iyo ambiyadii iga horreysay waxaan dhihi jirnay waa maxay? Laa ilaaha ila allahu, ha laa ilaha illa waxdahu laa shariika lahu lmulku walahu alxamd wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Ducada ugu fadli badan taasuu wadaya in badan, iyo ducadiisii khaaska ahayd, iyo Ilaahay wuxuu weydiisanaya asaga, iyo xaajaadkiisii Ilaahay uu bandhigaya ilaa iyo maqribka inta laga gaaro. Maqrib markii la gaaro, intaana maqrib la gaarin, xujayda way baxayaan, waxay tegayaan Musdalifa. Marka wuxuu tegay minuu ku bilaabay, kadib Carafay yimaadeen, xagee la tagaa habeenka Musdalifa? Ha fadkuru llaha cinda almashcari alxaraam, ha uma afiiduu min xaythu afaada annaas wastakfiru llah in Allaha gafuur raxiim. Marka Musdalifuu tegaya. Musdalifa marka lagu Musdalifa laguma nagaanayo, keliya maqribkii cishaha tukanaya qofka xaajiga, saaka dhan buu ducaysanaya, wuu iska seexanaya, ila Ilaahay waa moogtahay gafuur raxiime, iska seexanaya habeenka, wuu daalan yahay. Markaad Musdalifa joogtid Ilaahay bari, haddaad taaqo leedahay Ilaahay sii bari, haddii kale iska naso ilaa fajirka. Laakiin wuxuu yidhi culamada qaar waxay dhaheen Odayaasha iyo dadka aan joogi karin iyo nebiga wuu u idmay markaa inay baxaan ay iyaga soo tuuraan, ma aragtay, ay tagaan. Laakiin adigu haddaad dhalinyaro tahay, marka waxaa lagaa rabaa inaad fajirka meesha ku tukatid. Fajirka markaad tukatid maxaad samaynaysaa? Waa maalintii markaa muslimiinta kale halka Nairobi iyo Soomaaliya iyo meel walba ciid bay u tahay. Waa maalintii ciidda, habeenkii ciidda waxaan ka hadlayno, habeenkii ciidda weeye. Waa habeenkii Carafa. Musdalifuu tegey, xaggaasuu ku tukaday maqribii, cisha, fajirkii ku tukaday, wuu soo baxay. Xagguu soo baxayaa? Minuu soo aadaya. Waxa ugu horreeya uu samaynaya waxaa weeye wuxuu tuurayaa dhagaxii buu tuurayaa. Waxaa weeye saddex meel baa dhagaxa lagu tuuraa, waxaana lagu tuuraa toddoba dhagax. Toddobo saddex ku dhufo waa 21 dhagax baa tuuraysaa. Macnaha 21 dhagax ayuu tuurayaa. Waxaa weeye maalimaha kale, laakiin maalinta ugu horreyso dabadaasuu tuurayaa. Kadib qofka mu'minka muxuu samaynaya, walaalayaal? Wuxuu samaynayaa xaramku timuhu iska xiirayaa hadduu rabo, hadduu soo hormariyo dhib male, haddii kale wuxuu tegayaa Kacbadii, xaramkiibuu ku laabanaya. Xaramka markuu ku laabto muxuu samaynayaa? Wuxuu samaynayaa tawaafkii buu samaynaya, tawaafkii xajka wey kaas, tawaafu lifaada. Waxaa weeye tawaafkii buu samaynayaa kii cumradoo kale uu sameeyey toddobadii jeer. Kadib uu sacyigii buu haddana samaynayaa. Kadib, maasha Allah, timaha uu iska xiirayaa. Neefkiina already dee neef ma qalaysida, lacagtii baa laga qaaday. Waa neefka maalintaa baa laga qalaya. Waxaa ka qalayo shirkaddii uu markaa lacagta u dhiibtay ama tii markaa waday oo xajka geysay, ama si gaar uu asaga ooga gatay xaramka agtiisa, mataqaana 700 oo riyaal, 900 oo riyaal, waa wixii baa laga qaadaya. Marka waxaa laga qalayaa neefkii, shirkad baa kaa qaaday. Marka aduu timaha iska xiirtay, dhagaxiina waa tuurtay, sacigiina waa samaysay, tawaafkiina waa samaysay. Marka maasha Allah xajkii waa ka taxashushay. Marka waxaad gashanaysaa dharkaagii, waa qabaysanaysaa, khamiiskaagii waa iska gashanaysaa. Waxaa kuu soo haray maalinta ciidda iyo maalinta kusii xigto oo 11-ka iyo 12-ka iyo 13-ka. Intaasoo maalin dhagaxii baa la tuurayaa, saddexda jamrood dhagaxii baa la tuuraya, 21 dhagax mid walbe ayaa lagu tuurayaa. Marka wuxuu joogayaa marka maalimaha wuxuu seexanayaa Mina. Hadduu maalintii iska aado maalan Makoo kale ama ziyaaro uu aado, waa inuu u yimaado, laakiin habeen walba uu seexdo. Waxaa waajib ku ah inuu seexdo Mina maalimaha mataqaanaa ishraaqa la yidhaahdo, waa maalimaha xaajiga uu dhagaxa tuurayo. Maalimahaas marka waxaa laga rabaa inuu Mina seexdo, habeenkii uu kusoo hoydo, uu joogo. Markii xaj qofka wuxuu yihi Ilahi subxaana wa tacala: wadkuru llaha fi ayaamin macduudaat faman tacajala fi yowmayni. Maalinta 12aad, maalin waa maalintii ciidda ah, maalina waa maalinta 11, maalina maalinta 12aad oo Dulxija wey. Maalinta qofkii dhagaxa tuuro, tawaafkii uu sameeyey wadaac, tawaaf alwadaac waa tawaafkii markaas aad dhoofays waddanka ayaa kusoo laabanaysaa. Tawaafka asagana mataqaanaa inuu sameeyo kadib wuu soo bixi karaa. Laakiin waxay dhaheen culummada waxaa shardi ah inaan dee maqribka meesha lagu gaarin. Uu markaa Jidda hadduu sii tago xagga seexda dhib male, xaramkii uu ka baxay. Laakiin culummada inta badan yani ama dadka yani waxa u khayr badan inuu qofka iska dhamay 13-ka, hadduuna wax degdeg ah una jirin, safar degdeg ah una jirin, 13-ka maalinba uu tuuro ilaa 13-ka. Waxaan ka wadaa Dulxija, maalinta ciidda iyo maalinta ku xigta 11aad iyo 12aad iyo 13aad inuu tuuro dhagaxiisa. Kadib dhagaxa markuu dhameeyo 21-ka dhagax, xajkii acmaashiisii way u dhammaatay. Wabillahi tawfiiq. Wuu soo laabanaya xaajigii, waxaa u haray keliya tawaaf alwadaac. Waxa la yidhahdo tawaaf alwadaac waa inuu mataqaanaa toddoba jeer tawaafo, uu tawaafkii ugu dambeeyo nabiga sameeyey alayhi salatu wasalaam, kadib uu toos u baxo ilaa waddankiisii uu markaa iskaga soo laabto. Ama hadduuna ziyaaro tegin markaa nebiga sal ly slam xaggii Madiina, Madiinuu tegayaa, nebiguu soo booqanaya calayhi salaatu wasalaam, magaaladii barakaysteed uu nebiga sal ly slam degnaa. Kadib markuu ziyaaraadkiisa iska dhameeyo, Madiina dhameeyo, waddankiisii kusoo laabanaya. Dadku qaarna way soo laabtaan markii xajka la dhameeyo. Marka xajka maalimihiisa waa maalinta sideedaad oo maalintii la seexanaya Mina ah, iyo maalintii Carafa oo barakaysteed oo la ducaysanayaan soo sheegnay. Kadibna waa maalintii ciidda iyo saddex maalimood uu qofka tuurayo. Waxaa weeye mataqaanaa dhagaxii la tuurayo weeye, ayaamu tashriiq baa la yidhaahdaa. Waa 11-ka iyo 12-ka iyo 13-ka. Intaa markuu dhammeeyo xajkiisii waa u gudmay. Maxaa u haray? Inuu waddankiisi ku laabto, inuu Ilaahay subxaana wa tacala yidhi: yaa Rabbi, Ilaahayna ka aqbala xajkiisa. Wuxuu imaanaya isagoo Xaaji Maxamed ama Xaaji Xuseen la leeyahay ayuu waddankiisa kusoo laabanayaa. Intaana xajka Ilaahay waa u dhameeyey subxaanahu wa tacaala wacaza wajal. Xajka waa fudud yahay, laakiin waxaa laga rabaa qofka mu'minka ah inuu axkaamtiisa u barto, uuna ka xishoonin, uuna mataqaanaa Ilaahay subxaana wa tacaala mar walba ugu dhowaada in sha Allahu tabaaraka wa tacaala. Waa kaa intaasaan kusoo gabagabaynaynaa xajigii mutamatican ka hadalnay. Dabcan xaj waxaa jira qaarin ah iyo isaga mufrid ah, laakiin dadku inta badan waxaa la ii sheegay inay masaajidka iyo jamaacada Axbaabta xaju tamatuc ay u badan yihiin jamaacada dhegaysanayso. Marka insha Allahu tacala Ilahay waxaan ka rajaynaynaa inuu Ilahay xajka ka aqbalo, inuu Ilaahayna si nabad ah ku geeyo, si nabad ana kusoo celiyo.
Iyagoo xajkoodii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka aqbalay subxaana wa tacaala wacaza wajal. Marka Ilahay subxaana wa tacaala ha idin karaameeyo, Ilahay ha idin cizeeyo, Ilahay subxaana wa tacaala ha idin xifdiyo ya rab alcaalamiin. Haddana wixii su'aalaha insha Allah.